Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada meel baad joogtaan. Halkan waa channelka Gaalkacyo Prank. Fadlan markii kuugu horreysa aad ina soo booqato hadday tahay, subscribe, share, like, wixii fikradan dhan commentiga. Waa mahadsantihiin. Caawiya ila fadhiya. Dabcan waxaad inooga barateen in mar waliba aad ila wadaagno dadka ugu saameynta badan magaalada Gaalkacyo. Caawiyaan idiin wadaa. Soo dhawow, alfanaan Qadar Dheemon.
Waan dhowahay 100%. Dhammaan meel walba muuqaalkii aragtin aad u taageersan dhammaan taageerayaasha aadka u qaalisan. Waan aadaan uga soo dhowahay.
Waa tahay. Dabcan Diamond, waxaad ka mid tahay fanaaniinta magaalada Gaalkacyo. Caawa farxada inoo tahay in YouTube-ka ama channelka Gaalkacyo Prank aad ka soo muuqato. Taageero badana ku leedahay magaalka, sidoo kale dalka iyo dibaddiisaba sidoo kale taageerayaal badana ku leedahay oo heesaaga aad u xiiseeya, kuwo kalena dabcan soo wadaa.
Insha Allah, insha Allah, mar dhow waxaa soo wada kuwa badan. Marka insha Allah waan la socodsiin meeshaan ka socota tagbacd.
Halkaan nagala socdaa leedahay.
Yes.
Waa tahay. Dabcan heese badanaa soo qaadaa jiro oo ay qayb ka tahay heesta Gobwey oo runtii heesihii ugu diyaarsanaa aad soo qaaday. Bal heestaasi ka waran, markii aad qaadaysay qaab caynkee kugu dhalatay?
Horta waxaa ugu dhiranta dhinacan sheeg inaa ammaano Galmudug State, gaar ahaan gobolkeen oo degmada Galmudug inaa ammaano.
Waa tahay. Dabcan dhanka hablaha.
Hablaha, dumarka.
Igeeya, igeeya, igeeya cadaada igeeya. Dabcan hees jirta iyadoo aad u wanaagsan, qaabka dheesha, muuqaalka intaba. Waa yahay. Heese kale oo soo wadaa?
Insha Allah kuwo kala qiiro lehen oo soo wadaa, waana sugaysiin mar dhow insha Allah.
Oo heesaha dhanka jacaylka.
Jacaylka, yes.
Waa yahay. Dhanka raabka se isku tihiin?
Raabka aad uma aqaan.
Dhanka raabka weli?
Weli waxaas raabka mas fiicna, qofkuna qof hamiala moogta.
Si wanaagsan.
Anigu raabka ma ku dheeri, laakiin heesaha caadi waa qaadi karaa. Hees kalena caadina waa jecelna waa soo wada insha Allah, waa qiyaara.
Aad iyo aad. Dabcan fanaanka markuu fanka soo galayo iyo inta uusan soo galinba waxaa jira fanaan uu taageero.
Yes.
Fanaaniinta dhammaan fanka soo galay fanaan horey ku daysan jireen sida fanaaniintii hore. Adigu fanaankee taageertaa maanta?
Wallaahi fanka waxa u taageeraa daaxagada la rabo maarata.
Si wanaagsan.
Kenyo Caddi.
Keyo.
Alfanaan Kenyo.
Khadar Keyo.
Kenyo caanka. Kaasaan badanaa wata ku daysata kaas. Fanaan taageero aan ahaanti.
Si wanaagsan.
Biikana waa taqaan, waa boqorka codka.
Boqorkii codka iyo sanadaha ninka meesha iska haysta.
Ninkaas gacantiisa lama geli karo, kabtiisa lama gashi karo.
Aad iyo aad, cumaamadiisa waa hore la siiyaa leedahay.
Gacantiisa waa tuunagas.
Waa yahay. Dabcan heesta hadda soo wado, bal haddii aad inoo hordhacdo hal iyo laba erayadeeda bal.
Heestan waxaa laga wadaa heestan
Horta ma heesta ma qisa adiga kugu dhacdaya mise qof kale ku dhacday? Heesaha qisa laga sameeya, sooma?
Waa sax, qisa oo laga sameey kowdhe. Heestan waa hees lamaano qaran. Waa hees oo sameeyey wiil saaxiibkeyga oo meelahan hadda ma joogo. Wadamahaasa joogo Yurubka. Heestan marka waa hees oo dee qiirada qofka markaa dareemo fahmo heestaas oo kale. Heestan waxaa ka saabsan tahay waa qof laba qof is hesho oo kala fog.
Laba qof oo kala fogeed oo is heshay.
oo kala Is heshaa heestan oo lamaano qarana. Marka dee heestan waa haddaa jecel helay xayaati.
Haddaan jeceyl helay xayaati.
Haa.
Waa waree.
Haddaan nastay xayaati.
Haddaan nasta xayaati. Qofka jaceylkiisa markuu helo waa nasanaya, taas been maahan, laiskuma hayo taas. Qof jaceylkiisa hadduu mar helo waa nasiino ku jira. Allah yacizak.
Qalbiga waad ku dheertahay xayaati.
Qalbigood ku dheertaa xayaati.
Marka Heestaas oo insha Allah mar dhow.
Waa wax. Bal erayadaa saas u macaan oo la xameeyo, muusig la saaray, Qadar Dhayman uu ku luqeynaa, maxaa ka filanaysaa?
Lacag Sharboya saaray insha Allah mar dhow.
Sharboy.
Saa u diray.
Yarkii qaadamaano yarta cadiin waaye, caanahey ka caddahay dhay.
Day day.
Waayahay, Sharboy, aadaa ku salaameynaa.
Waa nin saaxiibkay aan ahaan. Dabcan waa nin aniga dhow isku dhowna, saaxiib le qaaliga.
Si wanaagsan. Alfanaan Sharma Boy, asxaab reer Xamar Jadiid waa umalaya ninkaas daan qaldaneen, reer Xamar Jadiid waaye. Aadaa u salaameynaa. Dabcan aadaa u dhegeystaa ninkaas heesihiisa, waa nin kala kacsan. Dabcan asaa la xameeyey heestaasi, laxankiisa aad u wanaagsan. Horta ninkaas been ma fiicno.
Maya, ninkaas 100% laxankaas.
Laxamihiisa dhanka laxanka waa okay.
Yes.
Marka heesta asaa laxmeynaya, muusig yaa u qorshaysa? Marka ma isku ognahay muusig hadda waa muusig alkacsanaa la rabaa, moogtahay.
Yaa kale hadda Alcazil.
Alcazal.
Madaxa muusikada.
Waa ware Lajan ninkaas muusigiisa, laxankii Sharma Boy, codkii alfanaan Qadar Diamond, miraha yaa lahaa?
Sanaa u taagan. Miraha waxaa leeniyo Maxamed inuu dhaho.
Maxamed Alabwaan Axmed, intaasoo la isku daray maxaa ka soo bixi kara? Dabcan dadka ku daawanaya caawa ma u ballan qaadaysaa in heesta, inta badan fanaaniinta waxay yidhahdaa weli dabka kama soo bixin ama dabka kama soo dhicin heesta, markay dabka ka soo baxdo oo macnaha raashinka markuu bislaado dabka ka soo baxo alla cunaa, ma ogta? Heesta markii la duubo, muuqaal qurux badan, cod qurux badan, muusig, wixii dhan laisku habeeyo, ma u ballan qaadaysaa halka ugu horreeya ay ka daawanaya inay noqon doonto channelka Gaalkacyo Prank?
Insha Allah, waqtigu maarata waa imaanaysaa meeshaan la soceysaad ka baxaysta.
Aad iyo aad.
Waa hees khayro leh. Markaa dhegeysanaysa horta waxaa wax hadda dhaco waxaa fiican inaan dhahdo insha Allah. Marka insha Allah waa Meeshaan la socota asxaabi, insha Allah.
Waqtigeeda waa la gaarayaa. Waayahay, halkaad nagala socotaan waa channelka Gaalkacyo Prank. Waa tahay alfanaan Qadar Diamond, fanaanka Gaalkacyo, waxaan leenahay marka la soo dhawow. Dabcan heese hore waa qaaday alfanaane, kuwo kalena hadday dabka ka soo bixi rabaan. Bal heesta cusub ee hadda aad soo wado, ayadii oo mirihii caadi ah waad noo sheegtay, bal ayadoo la xamaysan oo bilaa muusiga wax yar ja ka siiya. Hadda waa Qadar Diamond meesha soo fadhiista, caawana ma haysin, cid yeelaysa ma lahan.
Waa diyaar, diyaar. Taageerayaashii insha Allah waa qanciya mar dhow. Afarta wax baa kula dhufay insha Allah mar dhow. Haddana waan ku dhufay insha Allah.
Waayahay.
Hadda jecel helay xayaatii.
Waa kaas.
Hadda nastay xayaatii.
Hey. Wah wah.
Qalbiga waad ku dheer tahay xayaatii, qalbiga waad ku qoran tahay xayaatii.
Wow.
Qalbiga naxariis u tahay xayaatii. Intaas.
Wow, wax walba adaa lagu siiyey, maxaa ku dhiman hadda? Waayahay, dabcan waxay la tahay in aad ka hesheen iyadayo muusigii, laxankii, wixii dhan wadato, waxba aan ka dhinnaynna halkaan aad kala socon doontaan. Waxaan leenahay fanaanka aad buu u mahadsan yahay, codkiisa macaanna waa kaga mahad celinayna iyo qaabku noogu soo bandhigay heeskaasi. Waa tahay, ugu dambeyn dadka ku daawanaya, taageerayaashaada, team Gaalkacyo Prank, inta way kuu jeedaan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Soomaali weyn, waan islaamintii mar koowaad. Haddaa aragta muuqaalkeyga, like, share, subscribe, intaasaan ka weliwan. Wixii taageeran haddee iga badan inta kale Soomaaliga.
Iga badan. Soomaali baan ahay.
Soomaali israacda.
Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa qofka inay kor u qaadaan, markay kor geeyaan ha soo ridaan hadday rabaan, laakiin marka hore inay yidhahdaan warniga hala qaado, koraa la geeya, ha loo cumaamado. Hadda waa kaasaa, nala socod. Aad u mahadsantihiin. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonana, aniga Alfanaan Diamond waxaan idin leenahay isma dhaafin. Waayahay. Dabcan Alfanaan Qadar Diamond, wiilka magaalada Gaalkacyo u shidan tahay, fanaankan hadda ma joogo Gaalkacyo. Waa adiga keliya, fanaanna waa u baahan tahay magaalada. Dabcan heese dhowr oo soo qaaday, heese kale oo kala kacsanna waa soo wadaa. Intii aad fanka kusoo biirtay iyo inta aad ku jirta hadda, wax caqabada kala kulanta ma jiraan?
Ma wallahi, horta aniga fanka
Soomaalida waa ku ogaa, mogtahay, qaarkood waxaa iska jira qofku waxba u ogoleen, horumar yar hadduu sameeyo waxaa lagu leeyahay aabe.
Horta waa run, Soomaaliya kuwana waa ku amaan, kuwana waa ku taageeraan, waa sharci.
Qofka haddii uu mar magac yeesho, muxaafid iyo mucaarad buu yeelanaya. Marka waxaa waaye waa reer Mudugaana waa iska dhib badan yihiin, moogtahay, mucaaradkooda iska badanaa maleynaya.
Mid waa shaqadii waxaas.
Marka waxaa leedahay waa magaalka aan kala kacsanno, codkiina isiiya, hala i taageero.
Yes.
Waa yahay. Dabcan waxa caqabada kala kulanta ma jirto dhanka fanka?
Ma wax hadda yaan kulmo ma jirto weli. In hadda dhow fanka soo galay mar dhow.
Si wanaagsan.
Hadda waxaa ku jira daafir qiyaas ahaan 2009, hal sano ku jira hadda toos ahaan.
Hal sano oo toos ah? Hal sano toos waa waqti aad u dheer si loo fiiriyo, mana badna, waa hal sano.
Ma badan.
Waa yahay. Marka fanka ilaa intee laga ka gaartaa jecesha?
Insha Allah fanka waxaa jeclaa inaa meel sare ka gaaro, horumar dheer.
Meel sare. Allah u naxariista Maxamed Suleymaan Tubeec oo kale.
Codkii.
Ama Samatar oo kale. Dadkaasoo kale meesha magacaas iyo codkooda iyo kartidooda ay ku gaareen oo kale adna inaa gaartaa rajeynaysaa.
Insha Allah waqti Soo go'anta.
Waa yahay. Waa yahay. Alfanaan Diamond aad buu u mahadsan yahay. Bal hal iyo laba dadkana daawanaya ee ku xiran channelka Gaalkacyo Prank caawa maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay subscribe, like, share ku qabto.
Lagu qabta. Adiga waaya qofkuu la hadlayo, fanaanka qofkuu la hadlayo adiga waa, cid kale ma.
Dhammaan taageerayaashii.
Waa ilowday muuqaalka waa like saar, share, Commenti waa fikrada ah.
comment. Kusoo yaaco.
Subscribe-tana ha lagu soo yaaco. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.